Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada walaalahayga qaaliga kanaalkayga ku xiran. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya meel walba ay ga fiirsataan dunida dacaladeeda. Walaalahay qaali, soo dhowaada. Waa walaashin Fihimo idin salaamaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa loo ladan yahay walaalahay qaali, wax dhibaataa ma jiraan, alxamdulilah. Idinkana waxaa idin rajeynaa dhammaantiin inaa meel walba ku sugan tihiin, inaa farxad iyo caafimaad iyo barwaaqo ah ku joogtaan aan Ilaahay idinkaga baryaya biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, soo dhowaada. Horta maanta waxaan usoo galo eemahan waa holidayaan ku jiraa, holidayaan ku jiraa walaalahay qaali, fasax baan ahay. Marka soo gelidiinana waa jeclahay, waa jeclahay runtii. Dad ijecel baa tihiin, ummadda inta ijecelaa badan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ummadda ha noo barakeeyo, Ilaahay ha isu kaayo barakeeyo. Barnaamijkan shalay aan soo geliyey iyo fikradaydii aan watayba waad igu raacdeen, aadaan u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa qof walba iyo qof walba fikradayda aniga aan jeclaaday iyo waxaan nafteyda la jeclahay iyo waxa aan rabo ilaa igu raacay oo commentiga igu soo ammaano ii duceeyey. Aad baa u mahadsantihiin walaalahay qaali. Saas aad ii jeceshiina anna idin jeclahay biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, Allahna xafido meel walbaan joogno. Thank you. Thank you very much. Thank you walaalahay qaali. Waa ogahay inaad inta badan, inta inacib iyo inta ijecel, inta ijecel baa badan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahmaysaa? Marka walaalahay qaali, waxaan qarsanayay oo aniga aan isku dhigay, horta wax ma qarsado oo wax walba waa idin tusaa, waxaan idin tusin baa iska yar, laakiin hal wax baan idin tusin oo aniga aan dhahay bal xoogaa dib u dhigo, waa isku nuuriside aa idinla wadaagaya, hadiyad baa idinkaga dhigaya. It's beautiful. Waa wax wanaagsan, wax wanaagsan waayo, maqaarka bini aadanka u wanaagsan. Meel walba aad iska marin karto, meel walba gacmaa marsan kartaa, qoor baa marsan kartaa, waxaa marsan kartaa wejiga, waxaad jaalaa noqonaysaa, jaalaad ku noqonaysaa, anti aging waaye, xalay dhalay baa ku noqonaysaa. Waa biyo, waana waxaa wada haysataan waa dhammaantiin waa la heeqaale. Hadiyadba anaa hadiyadin kaga dhigay, maadaama aan halka xabo ii hartay ahayd oo aan qarsanayo oo aan idiin sheegin weli, waa idinla wadaagaya, waa idin sheegaya. Waa saliid waaye walaalahay qaalis. Wejiga markaa soo toosta subaxii waa 5 daqiiqa ku masaajeynaysaa, wejigaagaa ku masaajeynaysaa walaalahay qaali. Meelaha ugu fiican oo laga masaajeeyana waa idin tusaaya. Markaa sii seexanaysana wax aan badnayn, wejigoo nadiif iyo qoortaadoo nadiif, meel walba iska marin kartaa, meel walba, xitaa meesha ku xanuunaysa, ku dikaamaysa, waad marsan kartaa. Muruqyada waa u fiican tahay. Haddii xajigaaga kugu masaajeyn karo, kaba sii fiican walaalahay qaali. Fahmaysaan? Kaba sii fiican. Beautiful stuff. Waxyaalo badan bay wejiga korka iyo wejiga kaa anfacaysaa walaalahay qaali. Habeenka markaa sii seexanaysaana marsanaysaan, meesha aad rabto iska marinaysaa, waa seexanaysaa, subaxina waa ku qubaysanaysaa. Fahmaysaa? Maalintiina 5 daqiiqo baa isku wejiga ku masaajeynaysaa, qoortaada, wejigaaga, gacmahaaga, meeshaa rabto, xabadkaaga, meesha aad rabto aa ku masaajeynaysaa walaala. Is beautiful. Waa waxa aniga aan hadiyad idinkaga dhigaayo walaalahay qaali. Like-ta ii saar, like-ta ii saar, subscribe qofkaan ii saaran ii saar. Qof alle oo qofkii ii saaray shalayto aad baa u mahadsan tahay. Like-ta qofkii ii saaray aad baa u mahadsan tahay. Gacmahooda jiraa galada ka dhalata ayaa la yidhi walaalahay qaali. Ilaahay Soomaaliya is jeclaysiiyo, Ilaahay ha iskaaga jeclaysiiyo. Marka taas baan maanta inaan hadiyadda idin siiyo, idinkaa iska leh, aniga iga timid, idinkaa idin soo bandhigaya si uga faa'iidaysataan walaalahay qaali. Mii fahamteen? Fahiim waxna wax kastoo idin tusiyo oon 100 milyan waxa idin tusiyey, laakiin tan anay gooni ii ahayd, tii goonid ii ahayd oo dee xalay dhalay nacnaciina shukulaatiina inaba caadi ahayn aad habeenkana ku seexanaysaa, maalintiina isku masaajeynaysa. Maxaa iga fiican marka? Gabar iga fiican ma helaysaan? Waa may, ma helaysaan gabar iga fiican walaashiina oo saa idiin jeclahay, ii jecel. Ilaahay hana jeclaado walaalahay qaali. Marka waa waxaa wada haysataan, waa idiin fasirayaa. Ii soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalahay qaali. Soomaali wax noo dhaama ma arkeene. Ilaahay ha noo kiindaayo, Ilaahay ha sukaay daayo.
Bismillah. Inaa arkaysaan. Arkaysaan soo maaha? Waxaa samaynaysaan, walaalahay qaali, waa saliidaydii aniga aan wejigana ku masaajaysto markaan soo tooso. Waa yaabaysaan, waa xalidhalay baa noqonaysaa, jaalaad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa maqaarkaaga hadduu haare iyo waxaa leeyahay in time markaad gacanta isku haysaan 2 wiigoo isku xigta inaad isticmaashaana rabaa, ood gacanta aad isku haysaanoo subaxna aad isku masaajayso, habeenkani ku seexato. Hadda hal iisoo duceeyo, iisoo duceeyo walaalahay qaali, iisoo Ilaahoo fahiimo, Ilaahoo fahiimay, muraad walba aad leedahay khayr Allaha kuugu daro, Ilaahoo fahiimay, iisoo duceeyo walaalahay qaali. Waa hadiyadaydii, soo dhawaada. Liintaas waa haysataan, orange waad haysataan, oranjiga xoogaa adag, tan yaryariista oo bajaqbajaqa maaha, oranjiga xoogaa adag waa haysataan kulligiin. Waa fiiqaysaan, waa fiiqaysaan, saasa u fiiqaysaan, saasa gebigeed u fiiqaysaan walaalahay. Bannaankaa dhigaysaan, bannaanka meel ay ku qalalayso waa dhigaysaan, habeenkaa uga seexanaysaan. Ilaa hadda mayla socotaan? Waa orange, waa qolofteedii, anti aging, maxaa la dhahaa, glowing, maqaar saas u dhalaalayo oo qurux badan oo xalay dhalay ah oo isku wada eg oo kaala iska araga. Waxaa ka fiiqaysaan qolofta liinta, oranjada xoogaa adag, tan aad yaryariista maaha, tan dhexdhexaadkoo adag, saas intaa u fiiqdaan bannaanka uga seexanaysaan si u qalasho. Inay qalashaan rabnaa. Markay qalasho oo aad habeenkii bannaanka ugu daysaan, maalintii aad soo kacdaan subaxii iyadoo qalashay, waxaa ku shubanaysaan tii waxa qaleelkaa tii lagu shiiday. Waa wada haysataan. Haddaada haysanin waa tumanaysaan tunta kal iyo mooyo intaa qaadato tunta, walaalay qaali, ilaa ay budo idiin noqoto, ilaa ay saas ay kuu noqoto. Ma fahmaysaan? Waa ila socotaan hadda, soo maaha, walaalahay qaali? Waa kaas, waa liintii oo aan qallajiyey oo aan shiiday, oranjadii la fiiqanay, qolofteeda bes. Vitamins, minerals, vitamin C waxaad ku noqonaysaa haddama lama soo koobi karo. Waa wixii aniga aan qarsanayo oo dibadda idiin soo dhigay, walaalahay qaal, marka waa idin jeclahay. Taas halkaas ay noo taallaa. Waxa kale oo aan inaba caadi ahayn oo anti aging ah oo haaraha iyo wejigaaga ka dhigaya waxaan la aragoo la maqal, walaalahay qaali, waa qorfaha. Qorfana waa wada haysataan dhammaantiin. Qorfe waxa aan ku darsadaa oo ii saddexeeya waa avocado, avocado oil, walaalahay qaali. Avocado oil waa anti aging, waa glowing, waa qurux, waa nacnaciina, shukulaatiina. Alaabtaana isku daraayo xitaa korka dhan ba intaa marsataan, korka dhan ba intaa iska marayso macal cambarka, caadi maaha xitaa cambarkaa marinaysaan, wax walba oo saas qurux, saas dhalaalo, bucbucu ka dhigaya. Korka dhan haddaa rabto intaa iska marisaan, oo haddii cid ku masaajeysa haysato lagugu masaajeeyo, aad ka qubaysanaysaa. Wallaahi bil ay caadi ma aha. Waa avocado oil, walaalahay qaali. Avocado oil ma helaysid, soo maaha? Inaa wada helaysiina u malaynayaa, laakiin haddaad helaynin avocado oil, saliid saytuunaa ku darsanaysaa. Waxaa ku darsanaysaa qumbaha saliidiisa, qumbaha saliidiisa ku darsanaysaa, saliid saytuunaa ku darsanaysaa, almond saliidaa ku darsanaysaa haddaadan avocado helin. Laakiin avocado inaa wada helaysiina u malaynaya. Weji saas u dhalaalay, kor dhalaalay oo bucbuca iyo kaale iska araga kusoo baxaysaa, walaalahay qaali. Waa saddexdaas waxyaalood waa idiin sharaxay, soo maa? Weel baa soo qaadanaysaa, weelkaasoo kalaa soo qaadanaysaa, saasa weelkaa soo qaadanaysaa. Aniga dhaladaas yarta ah oo avokaadaha ah waa ku wada darsadaa, walaalahay qaali, waa ku wada darsadaa. Marka waxay kuu ooleysaa bil iyo 2 bilood waa kuu ooleysaa. Waxaa maalin walba samaynaysa maaha, waa wax kuu oolaaya. Waa ku wada darsadaa ani saliidda bakeeri camal waaye, bakeeriga weyn camal waaye, waan ku wada qastaa.
Hadda saliidan wax ii ooleysaa aniga bil iyo 2 bilood waa ii ooleysaa biidnillaahi kariim. Landeranimo ita waxba layga jariwa. Soo ma jeedaa? Waa bakeeriga weyn, oo bakeeriga weyn oo saliidda aad haysato. Abukaado haddaa helayso, abukaadada raadiya. Haddaada haysanin soo maaha, saliid saytuun, saliid qumbe, saliid macsaro, saliid alle iyo saliiddaa haysato aad ku darsanaysaa walaalahay qaali. Waa taa saliiday. Hal xabo liinta qolofteedii ood qallajiso, habeenkii ka seexatay, maalinta markaa soo toostay aad shiidatay, waxa geeda mashiinka qaleelka wax lagu shiido aad ku shiidatay oo budadii ah waad ku darsanaysaa. Ujeedaa? Qorfaha kuu soo haray 10 xabo, 10 xabo oo qorfo ah aa ku darsanaysaa. Macalgadii aan kasoo tegay, wax yar isugo, macalgadii aan soo qaatay. Landeranimo ita waxba layga jariwa. Geliwa geliwa landeranimo ita waxba layga jariwa. Markaas walaalahay qaali, intaas keliya waayo. Bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo waxay kuu ooleysaa. Habeenkii markaad sii seexanaysaa, qoortaadii, dhuuntaadii wax yaroo khafiifa, wejigoo nadiifo, gacmahoo nadiifa aad ku samaysanaysaa. Haddaad rabto saliidda waad ku badsanaysaa oo laba bakeeriya ka dhiganaysaa, laakiin intaan bil waa ku haynaysaa walaalahay qaali. Maalinta markaa soo toostaanna wejigaa ku waxaysanaysaan, wejigaa ku masaajaysanaysaan. Waa taas. Waxaa soo qaadanaysaa dhalo. Haddaad rabto taan dhalada aad saliidda ku shubatay aad ku shubanaysaa, dhalaa soo qaadanaysaa fur leh oo aan hawadu galaynin, waa ku shubanaysaa, waa ku xiraysaa, macal gufurkeeda, macal waxeedoo dhan aad ku shubanaysaa, waad dhiganaysaa. Markii aad mar isticmaalayso, wax yaraa intaad ka dhibicsato aad ismarinaysaa, fahmaysaa? Haddii saliiddu dhammaato waa ku duldarsanaysaa. Hadday saliiddu kaa dhammaato waa ku duldarsanaysaa. Bil 2 bilood ay ku ooleysaa. Waa lagu garan weynayaa gabaray, maqlaysaa? Walaashaa Fahiimaa kuu joogto. Markaas warle baan haynayaa meesha. Caadi maaha. Waa daynaysaa habeenka u horeeya iyadoo isku waxaysan, waa daynaysaa. Habeen markay isku barido waad bilaabaysaa, jaallaa noqonaysaa, jaalle beautiful. Caraftaa kaaga daran. Carafta, carafta aa kaaga daran walaalahay qaali. Waa kaas. Afka ka daba weel baa ku shubanaysaa. Markaa weel ku shubatid aad waxaad samaynaysaa, haddaad rabto bakeeri kale oo waxaa saliidaa ku dardarsanaysaa, waa ismarinaysaa. Abukaadada iyo liinta iyo dhagayaraha wax kale uma baahnidin walaalahay qaali. Habeenkii markaad sii seexanayso, qoortoo nadiifa, wejigoo nadiif, meel walba saas aad iska marinaysaa, gacmahoo nadiifa, lugaha xitaa haddii kor xanuun iyo waxa aa qabto waad marsanaysaa, waad ku seexanaysaa. Haddii lagugu masaajeyn karo, qofkii aad qof masaajeeya haysto, waa igu masaajeeya baad leedahay. Dhabarka iyo meel walba iyo meel walba ku xanuunaysa. Qorfuhu waa xanuun jabiye walaalahay qaali, xanuun jabiye waaye. Jaalana waa kusoo baxaynaysa xalay dhale. Waa hadiyadeyda aniga idiin siiye walaalahay qaali, aa idiin soo gudbiy, aa idinla jeclaaday, waxayga aan qarsanayay aa idiin soo gudbiyey. Waa kaastee, khayr iyo barwaaqaa idinkaga tegay. Meel walbaad joogtaan, xafidullah, idinma waayaa idin leeyahay. Nasab baad tihiin, aad ba u mahadsan tihiin walaalahay qaali. Waa kaastee, meel ku shubto, fur daboolan ku shubo. Markaa fur daboolan dhalo ku shubatid ama caag waxaa haysatid, fur daboolan aad ku shubatid. Waxaa idinkaga iloobay, subaxii markaa soo toostaan, masaajadu waa wax aad wanaagsan walaalahay qaali. Gacantaa ku shubanaysaa wax yar, saddex dhibcood aa gacanta ku shubanaysaa. Markaasaa gacanta ugu shubatid walaalahay qaali, wejiga waa la kululeeyaa.
Saasaa faraha loogu kululeeyaa, dhuunta waa la kululeeyaa, saasaa dhag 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 dhag, afka koonaradiisa meelahaas saasaa loogu kululeeyaa. Adaamanka markaa kululeysid aad masaajeynaysaa. Hadda ka hor baa idin tusiyey afafka dhinacyadooda, meeshaas, meeshaas, halkaa nakalka ah saas loogu waxeeyaa, meeshaa afka ah, meeshaa sanka ah, indhaha tartiib baa saas loogu magaciiseeyaa. Kabacdi baa saas laga saaraa, saasaa leedahay, dhuuntaasaa geynaysaa, dhuuntaa hoose. Dhuuntaa hoose iska marinaysaa, saasna waa la dhahaa walaalahay qaali, fahmaysaan? Saasna waa loo masaajeeyaa, halkaas dhuunta ah loo dejiyaa. Saas halkaasaa geynaysaa. Daamanka korkor baa loo masaajeeyaa, korkor baa loo masaajeeyaa. Halkaa inta saas la dhaho, halkaa laiskugu keenaa sanka ah. Cheek boneskaagana kor bay aadaya inta saas aa leedahay, cheek boneskaagana kor bay aadayan walaalahay qaali. Meeshaasna saasaa kor loogu waxeeyaa. Dadka meelaha ka laalaaban saliiddaasaa ku masaajeynaysaa, saasaa kor indhihiina indha wacwacow magaciisa gacmaha iska marinaysaan. Haddii waxaa kusoo baxaysaa kaala arag. Winterna waa lagu jiraa, dadka winterka ku jira kulayl iyo raaxana waa dareemaysaa. I love you all. Ha idinkaas wixii iigu dambeeyeyna waa idiin soo gudbiyey. Wixii iigu dambeeyey laandheernimo iidaa waxba layga jari waa. Hadda waa walaashin Fahiimo, khayr iyo barwaaqa idinkaga tagtay. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay xafidullah, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta walaalahay qaali. 2 bilood way ku ooleysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laagtana hayla dhaafinina. Bye.